رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب إمامة الأعمى والعبد والمولى. Meeshaasaan joognaan umalaynay sooma. Wuxuu baabu yahay indhoolka, ruuxa aan indhaha lahayn ee imaamnimadiisa, iyo addoonka imaamnimadiisa, iyo mowlaha imaamnimadiisa. Mowlaha waxaa laga wadaa ruuxa addoon ahaan jiray oo la xoreeyey, asalkiisu addoonnimo ka soo jeeda, laakiin addoonnimadii laga saaray oo la xoreeyey baa mawla la yidhahda. Sayidkana waa lagu itlaaqa, mawla min aclaa wa adnaa labada waa la dhahaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa addoonka la xoreeyey. Masaladu waxay tahay, maadaama lagu dhex jiray yaa imaam noqon kara, ruuxaan indho lahayna wax arkaynin oo indhool ah imaam ma noqon karaa, dadka ma tujin karaa? Addoon la leeyahay isaguna dadka ma tujin karaa? Addoon la xoreeyey, addoon ahaan jira laakiin la xoreeyey oo mawlo ah, isaguna dadka ma tujin karaa? Masaa-ishaas waay. Can Anas radi allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu istakhlafa waxa uu uga tegay magaalada xilkeeda. Istakhlafa wuxuu mas-uuliyadda uga tegay ibna Ummi Maktuum cala almadiinati, Madiine korkeeda ayuu khaliif uga dhigay. Istikhlaafka waxaa la yidhahdaa marka xilka cid kaaga dambaysa aada samayso oo intaad ka maqan tahay sii haysa, saasaa laga wadaa. Istakhlafa nabigu sal alla alay wasalam ibna Ummi Maktuum cala almadiinati, Madiine ayuu mas-uuliyaddeeda iyo maamulkeeda u dhiibay maratayni, laba gowr. Yusallii xaal uu yacni intuu ka maqan yahay inuu sii maamulo waayo. Yusallii xaal uu tujinayo bihim dadka tujinayo, walxaal huwa isagu acmaa uu yahay nin indhala. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud, waxaa saxiixiyey Ibni Xibbaan wakadalika Sheekh Albani, shawaahidna wuu leeyahay xadiidka. Ibni Ummi Maktuum waa ninkaan soo marnay oo ninkii saxaabiga ahaayee ay kusoo degtay weeye, sababtiisa cabasa watawallaa ay ku timid waay. Marka nin indhala buu ahaa. Nebigu sal alla alay wasalam markuu duulaan u baxayo, magaalada uu wakhti ka maqnaanayo, raggii uu magaalada mas-uuliyaddeedii xilkeeda kaga sii tegi jiray buu ka mid ahaa. Dabcan haddii magaalada mas-uuliyaddeeda iyo maamulkeeda lagaga sii tago, asagaa dadka tujinaya, leanna ninka mas-uulka meesha ka ah ayaa dadkana salaadda tujin jiray. Nabigu intuu joogo isagaa ummadda u ahaa madax u ahaa, isagaana salaadooda tujin jiray. Wakadalika khulafadii uga dambaysay xilka, Abubakar intuu hayay isagaa dadka tujinaya, Cumar kadalika. Marka markuu khaliifku tago, ninka meesha uu kaga tago ayaa booskii galayoo dadka salaadda sii tujinaya, isagoo indhala buu marka salaadda dadka tujin jiray. Ayib. Wa can Maxmuud ibni Rabiic ana Citbaan ibni Maalik, Citbaan Maalik ninka la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa yaummu mid tujiye qowmahu tolkiibuu tujin jiray, wa huwa acmaa isagoo indhala, isagoo indhala buu tolkii iyo xaafadday degaan buu imaam u ahaa. Wa annahu Citbaan qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innahaa takuunu waxaa ahaata, innahaa qise takuunu waxaa ahaata aldulmatu mugdiga, wasaylu iyo daadad iyo daadka waxaa ahaada, yacni waxaa dhaca wey xilli gudcur ah iyo daad baa jiraya. Wa ana aniguna rajulun nin baan ahay dariiru lbasari oo indhala, Oo araggiisu dhiban yahay, waxba arkaynin macnaha. Ee fasalli tuko yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, fii beytii, gurigayga dhexdiisa xaaluu ka mid yahay, makaanan meel iigu tuko, meel gurigayga dhexdiisa iigu tuko, attakhiduhu meeshaasoon ka dhigto musallan meelaan ku tukado. Yacni gurigayga dhexdiisa meel ka mida ku tuko, meeshaa iyada ah si aan uga dhigto meel aan salaadaha ku tukado oo mawlacaan uga dhigto macnaha. Fa jaa'ahu waxaa u yimid rasuulullahi baa u yimid sala allahu calayhi waalihi wasalam, faqaala markaasaa wuxuu yidhi: ayna xaggee baad tuxibu jeceshahay an usalliya inaan ku tukado, xaggee gurigaaga ka xaggee? Ayb. Fa ashaara markaasuu tilmaamay ilaa makaanin meel xaggii oo filbeyti guriga dhexdiisa ah, meel guriga ka miduu farta ku fiiqo yidhi halkan. Fa sallaa markaasuu tukaday fiihi makaankii dhexdiisa rasuulullahi baa ku tukaday sal lla lay wasalam, oo macnaha meeshiibuu ugu tukaday. Waxaa wariyey bi hada allafdi, lafdigan waxaa ku wariyey albukhaariyu waannasaa'iyu, iyo nasaa'i baa ku wariyey. Ayib. Meesha marka meesha hadda laga daliishanayo waxa weeyaan kaana yaummu qowmahu, tolkii ayuu tujin jiray oo imaam u ahaa, wa huwa acmaa, isagoo indhala. Ayib. Labada xadiidba waxaa loo daliishanayaa ruuxa indhahala ee aan wax arkaynin inuu imaam noqon karo. Waxaa xoojinaya axaadiistan soo marnay oo aan shardi ka dhigin ruuxa imaamka ah inuu wax arkahayo, wax shardi aan ka dhigin, oo yaummu alqawma aqra'uhum unbaa la yidhi, sooma kooda qur-aanka ugu yaqaana ama ugu badiya ama ugu qur-aan badan baa la yidhi. Hadduu indhoolku marka ugu qur-aan badan yahay, isagaa gelaya aqra'uhum. Inuu indhala yahayna nas muxuu ahaayey indhala'aantaasi ku fogaynahayo imaamnimada kaga saaraya ma jiro. Nusuusta waa itlaaqday, dhacdooyinkanna waaba dhaceenba xilligii nebiga sal lla lay slam iyagoo indhala inay dadka tujin jireen. Sidaasa ayay markaa raajix ku tahay, ku xoog badan tahay, waana madhab jamaahiiri ahlilcilmi waaye. Culimmada jamaahiirtooda qado badankood, qaar karaahaystay baa jira. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa qadima markay soo galeen almuhaajiruuna dadkii soo hijrooday, alwaluuna ee ugu horreeyey, Maka ka soo hijrooday Madiine u soo hijray u horreeyey, markay soo galeen, nasaluu waxay degeen alcasabata, meesha Casaba la yidhaahdo, mawdican ayay degeen oo biquba, Quba ku taalla, ama mawdican xaal uu yahay casabadu meel oo biquba, Quba ku taalla, biqubaa'a, yacni waxa weeyaan casabadu waa meel magaceed, mawdican biqubaana waxay sii fasiraysaa casabada un. Casabadu meel un Quba ka mida waay. Qubadu waa meeshan xaafaddan hadda masaajidku ku yaallo, Masjidu Quba ee ay degi jireen reer Bini Camr, halkaas wey. Ayib. Lamaa qadima markay soo galeen almuhaajiruuna alawaluuna, nazaluu waxay degeen alcasabata ayay degeen, mawdican bay degeen oo biqubaa'a, Quba ku taala, qabla maqdami rasuulillahi sal lla lay waslam, intuusan nebigu soo gelin. Ile nebiga sal lla lay slam waa laga soo horhijrooday oo rabbigii baa u diiday markaa isagu inuu soo baxo, sug baa la yidhi. Laakiin intii isagu uu meesha joogay rag badan baa qaarna ardulxabasha u hijroodeen, qaarna Madiine u soo hijroodeen. Marka qoladaasuu ka hadlaya marka qabla maqdami rasuulillahi sal lla lay slam, rasuulku intuusan soo gelin, kaana wuxuu ahaa ya'ummuhum mid uu tujiyo saxaabadaa soo horraysay ee muhaajiriintaa soo hormartay ee Quba ag xaafadda degtay, meesha Casaba la yidhahda degtay. Ya'ummuhum waxaa tujin jiray Saalim baa tujin jiray, mawla Abi Xudayfa, Abu Xudayfa mawlihiisa ah, Abu Xudayfa mawlihiisa ah. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa mawla yani Saalim akaruhum midkooda ugu badan buu ahaa qur'aanan xagga qur'aanka. Abu Xudayfa waxaa la yidhahdaa muusan xoraynin isagu, laakiin haweeri baa intay xoraysay bay ku wareejisay, saasaa la yidhahda. Laakiin isagaa markii dambe mawlo uu ahaan jiray, oo waa ninkii uu ku yimid xadiidkii ridaacu lkabiir, nebigu reerkuu ka tirsanaa, kadibna islaantii Sahla ee uu qabi jiray Abu Xudayfa ayaa u timi nebiga sal lla lay slam. Markaasay tii: Rasuul ilaahay ow, Saalim waa nin weyn, xaafaddana waa ku noolya, hadda anigana ajnabi ahaan inaan ula dhaqmo dhib badan baa ku jira, reer kale almaba lahaba, reeruu ka tirsan yahay. Markaasuu nebigu ku yuri sal lla alay waslam: ardiciihi taxrumii calayh, Nuuji buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, xaaraan baad ka noqon, yani maxram baad u noqon markaas macnaha. Nin qisadaasi ninkay ku timid waay. Wa kaana wuxuu ahaa akaruhum midkooda ugu badan qur'aanan buu ahaa. Wa kaana waxaa ahaa fiihim saxaabadaa dhexdooda, saxaabada uu tujinayo waxaa dhexdooda ahaa Cumar bnu Khadaab baa dhexdooda ahaa, wa Abu Salamata bnu Cabdilasad baa dhexdooda ahaa. Saxaabadii hore odayaasha ahaa ee weliba Quraysh ahaa ayaa ka mid ahaa ragguu tujin jiray Saalim mawla Abi Xudayfa. Waxaa wariyey xadiidka Albukhaariyu baa wariyey Abu Daawuud. Xadiidkanna waxaa loo deliishan tarjamada qaybta ugu dambaysa oo ah imaamatu lmawla, nin addoon ahaan jiro addoonnimadii ka baxo xoroobay oo dadkii tujinaya, saas way macnaha. Weliba dadku tujinayo ay Quraysh yihiin. Marka meesha waxaa ka muuqata nasabnimo iyo dhalashadaydaa fiican iyo ninkani addoon buu ahaan jiro, waa addoonnimuu ka soo baxay, ictibaar kuma laha imaamnimada salaadda. Wax miisaan weyn ma laha. Mawaalida marba hadday muxuu ahaay ay masiye kula dheer yihiin oo ay kula dheer yihiin muxuu ahaay aqoon ama diin kula dheer yihiin, dee nin walba aqoontiisaa meel geynaysa waay. Anugu nasiib baan ahay oo nin nasab fiican baan ahay, meel weyn ku geyn mayso. Ayib, in Allaha la yadac liyarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, xadiiskii Cumar uu ku keenay way macnaha qisatan oo kale ah. Wa can ibni Abi Mulaykata, Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Abi Mulayka la yidhahdaa, taabici wey. Waxaa laga warinayaa annahum iyagu waa saxaabadii, kaanuu waxay ahaayeen ya'tuuna kuwa u yimaada Caa'ishata, Caaishay u imaan jireen, biacla alwaadi, togga meesha ugu koraysay ugu imaan jireen. Huwa isaga ayaa u imaan jiray, huwa oo ibn Abi Mulayka ah, huwa isaga iyo wa Cubaydullahi bni Cumayr iyo walmuswar ibnu Makhrama, Miswar ibnu Makhrama, iyo wa naasun kuwo kale kaiirun oo badan. Yacni saxaabadii rag ka mid ah iyo rag taabiciinoo isku jira baa Caaisha ugu imaan jiray biacla alwaadi. Waadigu waa waadi Maka waay, meeshiisa ugu korraysa, xaafad koray deganayd bay ugu imaan jireen. Ayb, fa yaummuhum markaasuu imaam u noqon jiray, waxaa imaam u noqon jiray tujin jiray Abu Camrin baa tujin jiray, mawla Caaisha. Biacla alwaadi, waadiga meesha ugu korraysa, yani Madiine waay, Maka maaha. Biacla alwaadi bay ugu imaan jireen, huwa wa Cubayd ibnu Cumayr walmuswar ibnu Makhrama wa naasun iyo dad kaiirun oo badan. Fa yaummuhum markaa waxaa tujin jiray Abu Camrin baa tujin jiray, mawla Caaishata, Caaisha mawlaheeda ah, ninay Caaisha xoraysay oo Abu Camr dhihi jiray, yaa xaafadda Caaisha markay ugu tagaan yuu ku tujin jiray oo imaam ugu noqon jiray ragga iyaga. Wa Abu Camrin, Abu Camranna, Abu Camarkaa iyaga tujinayana ghulaamuhaa waa addoonkeedii, xiina idin markaasna lam yuctaq lama xoraynin, lam muuse xoroobin ama lam yuctaq lama xoraynin, xornimo markaa ma qaadanin. Addoonkii Caaishuu ahaa guriguu joogay, markii Caaisha raggu u tagaanoo muxuu ahay danunbaa laga lahaa, waa umulmuminiin, ama waxbaa laga soo baranaya ama su'aalaa la soo weydiinaya, dadkaa u tegey oo saxaabo iyo taabiciin isugu jira, addoonkeedaa imaam u noqon jiray, addoonkeedaa imaam u noqon jira, saas way macnaha. Oo weliba markaa aan xornimo qaadanin, gadaal bay ka xoraysay. Rawa waxaa wariyey xadiidka Ashaaficiyu baa wariyey, fii musnadihi buu ku wariyey, sanad Xasan uu ku wariyey. Waxaa soo saaray aharka sidoo kale Cabdurazaaq fi lmusanaf, Ibn Abi Shayba kadalika fi lmusanaf, Ibn Lmundir fi lawsat, waana ahar saxiixa wey, ahar saxiixa weeye aharkaas muxuu ahay Caaisha. Waxaa sidaa ku tegey in uu addoonku dadka tujin karo oo imaam noqon karayo, jumhuurtaa qaba. Oyna sharti ahayn ruuxa imaamku imaamnimadiisa asaxayso oo salaadu gadaashiisa ku asaxayso inuu xor yahay, sharti maaha. Xataa hadduu addoon yahay qur-aanka hagaajin karo oo salaaddiisu asaxayso, in lagu daba xidhana waa asaxaysaa. Waxaa sidaa ku tegey asxaabu ra'yi, Abu Xaniifa iyo Thawri, alimaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahwiya, a'imadaasaa madhabkaas maray, waana sida xoogga badanoo raajixa wa. Waxaana laga faa'iidaysanayaa itlaaqa nusuusta iyo cumuumkeeda. Nusuusta imaamnimada ka hadlaysta salaadda wax nas oo dhahaya lama hayo addoon yuusan idin tujinin. Sifaadka nusuustu itlaaqday uun in laga helaa muhim ah. Aqra'uhum fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa'an Faaclamuhum bisunna, inuu sifaatkaa la fiiriyo mooyaane, laakiin addoonnimadiisa wax badani kuma xidhna. Sidaasaa aharku kutusaya, waana sida raajixa. Baabu maa jaaa wixii yimid buu baabu yahay fii imaamati alfaasiqi, midka faasiqa imaamnimadiisa wixii ku yimid. Faasiqa waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa dunuubta waaweyn aan ka dhowrsanin, ma gaaloobin, diinta kama bixin oo waa muslim, laakiin dunuubta waaweyn iskama ilaaliyo. Ama waa khamriyo cab, ama waa muxuu ahaaye walciyaadu billaahi zinada iyo waxaanu iska qastaa, ama waa dhiigyo caboo dadku laayaa, ama waa tuugoo dadku xadaa, ama waa nin imaamoo madaxoo jaa'irahoo dadka aan cadaalad ku maamulin. Yacni waxaa la yidhahdaa fasaqa la dhaha, waa faasiq. Faasiqa noocaasi salaadu gadaashiisa ma ku ansaxaysa? Waa khamriyo cab ma lagu daba tukana? Waxaa la mida qaadiyo cunka, meelo badan bay imaam ka yihiin qaadiyo cunka. Marka nin qaad cunahay ma ku daba tukanaynaa waa, ama sigaar buuba cabaaba, masaajidkiina waa tujinaya, salaaddu ma ku ansaxaysa? Saas way macana. Ama waxyaabaha kaluu ku jiraayo, waa nin dagaallada qabiilka iyo waxaan ku dhex jiro oo dhaqaalaha bixiyo oo talada bixiyo oo ciidamadu markay baxayaan muxuu u xirsi xidho oo muxuu ahaa yaasiinka saaro oo wabillahi tawfiiq, hawshaana qaybtiisu ka qaata oo dhiigagaa daadanayuu qayb ka yahay. Marka wadaadka noocaasee imaamkaas ma lagu daba tukan karaa mise salaadu gadaashiisa kuma ansaxayso? Waxaa la mida kaa isaga ah mubtadica aan bidcadiisu diinta ka saarin. Bidca buu ku jiraa, laakiin bidcadiisu bidcadaa laba nooca: bidca mukafira oo ruuxu diinta kaga baxayo, iyo bidca hayru mukafira oo aan diinta lagaga baxayn. Bidaca mukafirkaee diinta lagaga baxayo mubtadica ku jiraayey kaa isaga lagu daba tukan maayo. Laakiin mubtadica bidcada aan gaalnimo gaadhsiisnayn ku jiraayey waa faasiq. Imaamnimadiisu marka waxay soo gelaysaa imaamatulfaasiq baabkeeday gelaysaa, halkaas iyadana ku imaanaysa maana. Ayib. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu can inabiy sal lla lay waslam, nabigu wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: laa ta'ummanna, yayna tujinin, imra'atun haweeney, rajulan nin yayna tujinin, haweeney yaysan nin imaam u noqonin. Saas maana. Ayib. Walaa acraabiyun, xaalaad khaasa laga soo reebiyo, haweenaydu dadka gurigeeda jooga inay tujiso oo ragga ah gurigeeda ku nool, hadday qur-aankii iyadu ay qur-aan aqoonin oo iyagu qur-aanka yaqaanaan way tujini. Markaa de hadday iyagu qur-aanka baran waayeen waa inay imaam u noqoto. Xadiidka Umu Waraqa loo daliishanaya oo laga yaaba inuu inoo yimaado, laakiin asalku waxa weeyaan haweeney nin imaam uma noqon karto. Ayib. Laa ta'ummanna imra'atun, haweeney yayna tujinin, rajulan nin, walaa acraabiyun, mid acraabaya yuusan tujinin, muhaajiran, nin soo hijrooday. Acraabta waxaa la yidhaahdaa waa dadka intay islaameen deegaamadoodii isaga noolaa oo aan Madiine u soo hijrooninoo nebiga u imaanin sal alla alay waslam. Sax waa islaameen, laakiin qabaa'ishii meelahay deganaayeen iyo xoolo dhaqadkoodiiyo baadiyahoodii bay isaga nool yihiin, ma soo hijroonin. Ninaan soo hijrooninoo acraabiya muhaajiri soo hijroodoo dhulkiisii iyo deegaankiisii Ilaahay dartii uga soo tegey yuusan tujinin. Ayib. Walaa ya'ummanna, yuusan imaam u noqonin, faajirun, mid faajiroo faasiq ah, mu'minan, mu'min saalixa yuusan imaam u noqonin. Faajir faasiqahoo dunuubta waaweyn sameeyo oon ka dhowrsanin yuusan ruux mu'minoo saalixoo hagaagsan yuusan imaam u noqonin oo tujinin, ilaa an yaqharahu, inuu qasbo mooye, bisultaanin, awood inuu ku qasbo mooye. De hadduu madaxdii oo isagii oo dawladdii ama awooddiiba haysta ama meeshaba guddoomiye ka uu ka hormaro, kama goosan kartid markaa. Markaa awood baa meesha socota. Ilaa an yaqharahu bisultaan, sultaankaasoo yakhaafu uu ka baqayo, sayfahu, seeftiisa uu ka baqayo, aw amase sawtahu, ama shaabuuggiisa uu ka baqayo, ama inuu qoorta kuu caseeyaad ka baqi, ama intuu ku qabto inuu karbaashaad ka baqi waa inuuba taa kugu qasbid iyo muxuu ahaayey awood kuu isticmaalo mooyaane. Rawahu Ibnu Maaja baa wariyey xadiidkaa isaga. Xadiidkaasi waa daciif, xadiidkaasi waa daciif wey, ma sugna. Alimaamu Albusiri wuxuu leeyahay Zayd ibnu Caliy ibnu Judcaan baa ku jira in la yidhaahdo iyo Cabdullahi bn Muxamedin Alcadawi, labada ninba waa daciif. Isla sidaa waxaa u daciifiyey Sheikh Alalbani caleyh raxmat ullah.
Labadaba hortood waxaa daciifiyey xadiidka alimaam albayhaqi iyo alimaam ibn Cabdilhaadi fi tanqiix buu isaguna ku daciifinaya. Wuxuu leeyahay xadiidkani waaba munkarba, ma sugna xadiidku. Marka xadiidku ma sugna. Ayib. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasul. Lakin waxaa deliishanaya culimmada qabta in aynan intaa la soo sheegayba imaam isu noqon karin, oo waxaa ka mid a baabkan hadda aan joogno faajirku inuusan imaam u noqon karin dad saalixiina, ilaa inuuba madaxdii yahayoo markaa dee laga baqayo mooye. Ayib, qolyaha qaba faajirku inuusan imaam noqonaynin baa deliishanaya, waana ra'yi bacdu ahlilcilmi ay qabaan way macnaha. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ijcaluu, waxaad yeeshaan, a'immatakum, imaamyadiinna waxaad ka dhigtaan, khiyaarakum, akhyaartiinna ka dhiga. Imaamyada idin tujinaya akhyaartiinna ka dhiga, dadkiina wan wanaagsan ee diinta leh. Maxaa yeele fa innahum iyagu imaamyadu wafdukum, waa wafdigiinnii, fii maa baynakum wa bayna rabbikum, idinkiiyo Rabbigiin dhexdiinna wafdigii idiin dhexeeyey waay. Rawahu Daara Qutni baa wariyey. Yani waxaa laga wadaa adiga markaad wafdi dirsanayso ama erga dirsanayso, ergada iyo wafdigaad tirsanayso intaad heli karto ruuxa ugu fiican baa la diraa, oo hawshaas aad u dirayso aad isleedahay wuu ugu fiican yahay xagga kartida ama aqoonta ama qabashada ama marka ninkan aad Ilaahay u dirsanaysaanee wafdiga idiina ergada Ilaahay aad u dirsanaysaan, nin xunoo faajirahoo Ilaahayba muxuu ahay dunuub ka galay hadduu noqdo, haddee wafdigii idin matali lahaa maaha, soo ma? Fa inahu wafdukum fii ma baynakum wa bayna rabbikum, saasaa laga wadaa. Rawahu Daara Qutni baa wariyey. Kanina ma sugna oo waa daciif isagana, xadiiskanina ma sugna. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Salaam ibnu Sulaym Almadaa'ini oo isagana daciifa sanadkiisa ku jira, ma sugna isagana, meel inaga dhig. Isla qolyahaas horaa deliishanayeen soo sheegnay. Wacan Makxuul waxaa laga warinay can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: aljihaadu jihaadku waajibun waa waajib, calaykum korkiinnu waajib ku yahay, maca kulli amiirin, amiir kasta, madax kasta, nin kastoo madaxa inaad la jihaadaan ood raacdaan, la jirankiisa inaad jihaadaan ood gaalada la dagaalankeeda u raacdaan oo aydaan ka hadhin, ka fallaagoobin, aydaan garabkiisa ka bixin baa waajib idinku ah. Maca kulli amiirin, amiir kasta waa lasii fasiray, baran baari kaana ahaaya amiirkaasi, ow amase faajiran ama faajir ahaaya. Ninkan madaxweynaha iyo dowladdu ama faajir ha ahaato, dowlad xun ha noqoto oon gaaloobin macnaha, ama dowlad baarioo wanaagsanoo saalixoo Ilaahay ku xidhan ha noqoto, laakiin fariidadan ay u taagantaho dalka iyo diinta iyo dadka ay difaacayso iyo gaaladan ay la dagaalamayso, ha kaga hadhina dowladdu waa faajir. Oo dee haddaad fujuurkeeda fiirisaan oo tidhahdaan balaaya kugu dhacday, haddaan gaalada ka celinayso uu nagu sii xoogaysan mayso, haddaad garabkeeda ka baxdaan oo ka seexataan, soo gaaladii intay ka adkaato dhulkii qabsan mayso. Ayib, adigii ka hadhay ee seexday ma nabadgelaysaa? Marka diintii nabadgeli mayso oo dalkii nabadgeli maayo oo cirdigii nabadgeli maayo, ilaan gaalaa qabsatay. Marka waxaa laga wadaa fujuurkooda iyo fasaadkooda iyo cadaalad xumadooda iyo diin xumadooda ayaa dhaanta gaalo dalka qabsatay. Waa marka min baab irtikaab akhafi dararayn, laba dhibaato midda fudud baa la qaataa, saas wey macnaa cala hada alasaas. Asalaan waa qaacida jirta way sharcan. Aljihaadu waajibun weeye calaykum korkiinna maca kulli amiirin, amiir kasta la jirankii, madax kasta ama nin kastoo mas-uula, baran kaana ahaaya ow faajiran ahaaya. Wasalaatu salaadiina waajibatun waa waajib, calaykum korkiinay waajib ku tahay, khalfa kulli muslimin, muslim kasta gadaashiisa in lagu tukado, inaad ku tukataan, baran kaana ahaaya muslimkaasi mid saalix oo wanaagsan ahaaya, ow amase faajiran mid xun oo faasiq ahaaya. Wa in camila haba sameeyo alkabaa'ira, dunuubta waaweyn haba sameeye. Marba haddii muslim uu yahay salaadiina tukanayo, ku daba tukada. Ayib, ama baari ha ahaado ama faajir ha ahaado, dunuubta waaweyn ba haba sameeye. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wadaara Qutniy baa wariyey bimacnaahu, xadiidkaa ku macnaa buu wariyey. Ayib, xadiidkaa macnihiisoo kale wariyey. Wa qaala Daara Qutni wuxuu yidhi xadiidka markuu wariyey, Makxuul ninka la yidhaahdo lam yalqa muusan la kulmin Abaa Hurayrata, muusan la kulmin.
Makxuul waa taabiciga xadiiska Abu Hurayre ka warinaya, soo ma? Wuxuu yidhi Abu Hurayre maba uusan la kulminba, mayna is arkin. Maxaa meeshaa la dhihi karaa marka? Waa munqatic, inqitaac baa sanadka ku jira, sanadku waa kala go-an yahay. Saas daraaddeed xadiisku waa daciif, cilladiisuna waa kaa Imaam Daaraqutni sheegay waay, oo inqitaac sanadkiisa ma sugna isagana. Saas daraaddeed baa alimaam Abu Axmed alxaakim wuxuu leeyahay xadiidkani waaba munkar, yani dacfi shadiid uu tilmaamaya macna. Saddexdaa xadiid ee ku soo aroortay intuba ma sugna, warkooda meel iska saar marka. Wa can Cabdilkariimin Albakkaa qaala wuxuu yidhi adragtu waxaan gaadhay oon soo haleelay 10 10 oo min asxaabi nabiy, nebiga saxaabadiisa ka mida ayaan la kulmay. Kulluhum dhammaantoodna yusallii uu tukanayo khalfa a'immati aljawr, madaxda jaa'iriinta ah ee dulmiga iyo cadaalad xumada dadka ku dhaqda gadaashooda, mid walbo ka mida tobankaas saxaabada gadaashooduu ku tukan jiray. Oo xaakimka jaa'irkii ama ummadda dulminaya ama sidiisaba faasiqu ah, diin ahaan macnaa iska daciif. Ayib, waxaa wariyey aharkan Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, fii taariikhii buu ku wariyey. Aharkaasina waa daciif. Axaadiista uu ku keenay iyo aharka uu ku keenay kulligood ma sugnaa. Amaa ka mas'ale ahaan marka loo laabto, saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo salafka agtooda waxaa muqarar ka ahayd oo camalkooda caan ka ahayd in imaamka faajirka ama faasiqa lagu daba tukado, bal ijmaac bay ahayd agtooda inay ku daba tukadaan. Waxay ka sugan tahay Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah madaxda faajiriinta gadaashooda inuu ku tukan jiray, bisanadin saxiix bay kaga sugan tahay. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah wuxuu ku daba tukan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf, isagiyo saxaabo badan, rag badanoo saxaabada. Xajaaj ibnu Yuusuf waa ninkaad garanaysaanoo oo dhiigyacabka ah oo rag badan laayay oo weliba culimo iyo akhyaar leh, ninkaasay ku daba tukan jireen oo dee amiir buu ahaa. Wakadalika Xasan iyo Xusein ibnay Caliyin, sanad saxiixa iyagana waxaa kaga sugan inay amituljawrka ku daba tukan jireen. Wakadalika Cuthmaan ibni Cafaan markii ay huwaarta nimankii kacdoonka waday ay isku hareereeyeen isagoo ku jira daartii khilaafada oo ay u diideen bixitaanka, saxaabadii magaalada Madiina joogay rag ka mida u yimid. Markaasaa waxay yidhaahdeen imaamkii muslimiinta waxaana tujinaya nimankii magaalada qabsaday ee Cuthmaan dili doona ee meelo badan iska soo urursaday baa magaalada qabsaday, masaajidkii iyagaa haystoo tujinaya. Cuthmaan oo khaliifkii muslimiintaana meel bay ku xanibeenoo isma dhaqaajin karo, waardigay ka hayaan. Cuthmaan baa loo yimid, marka waxaa la yidhi nimankan fitna wadayaashayna tujinaya. Markaasaa wuxuu yidhi salaaddu nin walba gadaashiisu muslim waa ku asaxdaaye, ku daba tukada. Markii dambe waa nimanka dili doona waay Cuthmaan radi allahu tacala canhu huwaarta. Marka madhabu salaf sidai a'immo badan ijmac ku soo guurinaya oo ka mid yahay Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, aahaartu fara badanoo soo ururtay oo cid khilaafsan jirinna ay ku tusayso saxaabada iyo salafku waxay ku daba tukan jireen a'imatuljawrka iyo dadka fasaqada ah way ku daba tukan jireen. Saas way macnaha. Xataa qaar ka mida oo muctaqadkoodu aada faasid u yahay madaxsi ahaa way isaga daba tukan jireen, iyagoo ka cararaya inaysan muslimiinta kala jabinin oo furqa iyo balaayo ayna u horseedin, sabab u noqonin, waa ku daba tukan jireen. Xataa muxuu ahaayey xilligii Cuthmaan ibni Cafaan ninkii la dhihi jiray Waliid ibnu Cuqba ayaa Kuufa magaalada la yidhaahdo guddoomiye ka ah oo Cuthmaan uga ahaa guddoomiye uga ahaa. Waliid ibnu Cuqbana ninkii khamriyacabkaabuu ahaa, Ilaahay saamax. Marka isagoo khamraysan buu xataa marmarka qaarku salaadda gelin jiray. Salaadda subax intuu geliyey, muxuu ahaayey, markuu tujiyey kadib intuu ku soo jeedsaday yidhi maydin kordhiya, maydiin siyaadiya. Waa nin khamraysan. Haddana maca daalika isagoo khamriyacab ay og yihiinoo ayay haddana maadaama uu imaamkii dadka tujinayay bay ku daba tukanayeen, lagama goosanay. Madhabkaasi waa madhab marka muqarar ah lada asaxaaba waaltaabiciin waasalaf. Jawrnimada, jaa'irnimada iyo fisqigu Ma keeno in ruuxa salaadiisuba hadday asaxayso waa lagu daba tukan karaa. Hadduu markaa yahay ama nin madax ah ama uu yahay imaamkii raatibka ahaa ee dadkuba imaamka ka dhigteen, markaa isaga ah way ka sii xag jirtaa. Saas macana. Ayib, saa ha ahaato mas'aladu, salaaddu ha ku gadaashiisa ha ku asaxdo, haddana maca daalika haddii la heli karo imaam ka fiican iyadoon dhibaata dhicin in lagu beddesho waa lagu beddelana, iyadoon wax dhibaataiyo fitan ayna abuurmin. Haddii aad heli karto masaajid kaleoo ruux saalixa uu tujiyo ood heli karto inaad isaga wareegtana, inaad ka wareegto fiicanta. Bacdu ala'imma iyo fuqahada qaarkood way karaahaysanayaan fasaqada a'immada faasiqiinta gadaashooda in lagu tukado, waa karaahay leeyihin. Karaahadaa ha laga hadlo, laakiin salaadu gadaashooda kuma asaxayso, lagumana daba tukan karo. Mas'aladaasa waxay tahay khilaafu madhabi salaf, madhabkii salafka waa khilaafsan tahay macana, saas weya. Baabu maa jaa wixii yimid baabuu yahay fii imaamati asabiyi, ilmaha yarka imaamnimadiisa wixii ku yimid. Ilmaha yarka ah ee aan qaan gaadhin, sabiga waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha aan weli qaan gaadhin, oo maalan ama da haddii la yidhahdo 15 aan gaadhin cinda aljumhuur, cinda Abi Xaniifana 18 aan gaadhin. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qaangaadhku waa 18 marka la yidhahdo da, inta ka horraysa hadduusan ama uusan biyo keenin ama gabadhii caada ku dhicin, 18 buu isagu ka hadlaya. Abu Xaniife kamayna qaadanina, laakiin waa fikirkan hadda reer galbeedka, soo ma qaanuunkan hadda reer galbeedka caalamiga ay dhahaan, iyagoo unbaa dadka caalami ka dhigtay, wax isku waafaqay ma jireen. 18 jir baa lagu qaangaadhaa. 18 wixii ka yar waa ilmo yar, waa carruur baa lagu leeyahay. Laakiin fuqahada intooda kale, saddexda imaamee kale, waxay qabaan 15 jir waa xagga da haddii la yidhahdo. Laakiin ama hadduu biyo keeno raggii ama haweentii caado ku dhacdo ama timaha hoose soo baxaan, waxyaaba kaloo lagu waxaa jira lagu qaangaadho, saas maana. Marka sabiga ilmaha yarkeen qaangaadhin imaam ma noqon karaa waay oo dadka ma tujin karaa? Can Camr bni Salima qaala wuxuu uhi: lamaa kaanat markay ahaatay waqcatu lfatxi, furashadii Maka dhacdadeedii markay ahaatay, ayaa baadara way degdegeen kullu qawmin, yacni qabiil kasta ama cid walba waxay u degdegtay biislaamihim, islaamidooda. Baadara kullu qawmin way la degdegeen, biislaamihim bay la degdegeen. Yani waxa laga wadaa diintii bay galeen, markiibana wafdi bay direenoo nebiga sal alla alay wasalam bay u direen. Waqcatulfatxina waxaa laga wadaa carabtu nebiga sal alla alay wasalam markii hore reerkiisaa la dagaalamay, Quraysh reer Makaa la dagaalamay iyo awbaashtoodii, wax uun adugu kulubkaan oo iyaga raacsanaa. Dagaalkaasi nebiga iyo iyaga sal alla alay wasalam wuxuu dhex socday muddo taqriiban 7 sana. Carabta inteeda kale marka waxaa la fiirsanayay Maxamed iyo reerkiisaa laysu daayaa la yidhi, hadduu ka adkaadana dee markaa war ma yaallo, hadduu intuu ka adkaado ma ka qabsado war inooma yaalla, ninkaa iskama celin karne, ha la isdhiibo. Hadday iyagu ka adkaadaan inagaga filaanadaanna dee dhibkiisiiba way inaga kaafiyeen. Carabi marka waxay ka dhur sugaysay Maka iyo yaa u dambayn doona. Sanadkii sideedaad markuu nebigu Maka qabsaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo Quraysh ka adkaaday oo carabi maqashay makuu la wareegay Maxamed, Qurayshna waa jabtay. Sanadka sagaalaadee ku xiga waa sanadka la yidhaahdo caamul wufuud, sanadkii wafdiyadaa la dhahaa. Qabaa'ishii carbeed baa soo islaamtay, reer walbana wuxuu soo diray wafdi ka socdaoo nebiga u yimid. Qabiilkanagii baan wadnaa islaamnimadoodii waana kan. Sanadkaa sagaalaad marka caamul wufuud baa la dhahaa, qabaa'ishii baa socota, taasuu ka hadlaya marka. Lamaa kaanad markay ahaatay waqcatu lfatxi, dhacdadii furitaanka furashada Maka, ayaa baadara way degdegeen kullu qowmin qowm kasta biislaamihim bay la degdegeen. Wa baadara wuu degdegay buu yidhi abii aabbahay qowmii qowmkayguu la degdegay biislaamihim islaamnimadooda. Intay islaameen buu nebiga sal ly slam u geeyey inay islaameen. Falamaa qadima markuu soo galay aabbahay oo nebiga ka yimid sal lay slam ayuu qaala wuxuu yidhi, warbixin buu siinayaa reerkiibuu u yimid oo ka soo nebiguna ka soo noqday sal lay slam. Ji'tukum waan idiin imid buu yidhi, min cindi nabiyi nebiga agtiisaan idinka imid sal lay wasalam xaqan dhab ahaan, nebi dhab ah oo xaqiiqo ah ayaan agtiisa idinka imid buu yidhi. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Markaan ka soo tegahayay wuxuu i yidhi oo fariin iyo dardaaran iisoo yidhi: salluu tukada salaata kada, salaad hebla, fii xiini kada, waqti hebla tukada, wa salaata kada, salaad heblana, fii xiini kada, waqti heble tukada. Ilaan salaaddaa wax walba ugu muhiimsan soo ma? Wufuuddu markay u timaado maalmo wax yar la joogto, waxa ugu muhiimsana lagala hadli jiray tawxiidka iyo salaadda. Marka salaad heble waqtigaa tukada, salaad heblana waqtigaa tukada, salaadihii iyo waqtiyadoodii buu usoo dhiibay, tii buu marka soo gaadhsiinaya. Fa idaa goortii xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirto, waqtigeedu soo galo, falyu'adin ha aadaamo, axadukum midkiin ha aadaamo, walya'ummakum ha idin tujiyo, akarukum ka idinku badan, qur'aanan xagga qur'aanka. Wixii uun qur'aan aad ka garanaysaan ka idinku qur'aan badan kaasi ha idin tujiyo, midna ha idin aadaamo. Fa nadaruu markaasay fiiriyeen buur. Duqii markuu soo noqdo reerkii warbixintiisii waa la isfiiriyey marka. Falam yakun ma uusan ahaanin buu ihi axadun ruux akara mid badan qur'aanan xagga qur'aanka minii aniga xaggayga, aniga Camar ah oo wiil yar ah. Markaa markii laysfiiriyey wax i qur'aan dhaamaba waa la waayey buui. Odayaashii akhyaartii iyo kulli wiilkaa yarkaa wax qur'aan dhaama waa la waayey. Ayib, oo xaggee buu isagu ka keenay? Ilan tolkii islaamnimadooda waaba iska cusub tahaye, qur-aankan goormuu bartay? Wuxuu yidhi: limaa kuntu waxaan ahaa darteed atalaqaa mid la kulma oo ka qaata min alrukbaani dadka socotada ah. Yacni dadka socotadee intay Madiine ka yimaadeen nebiga la soo kulmeen oo qur-aan ka soo maqleen oo qur-aanka socotada jidka maraysa buu ka bowsaday. Waa wiil yaroo reebaadiyo fahmo furan waay. Marka bowsigii faraha badnayd ee socotada uu ka bowsanahay baa qur-aan badan u ururay. Marka qur-aanka intaasaa qur-aanka badan aan ku helay bu. Haddiiba laysu yimid bareerkii waxaa yidhi wiilkan yarkaa wax dhaama ma hayno. Ayib, faqadamuunii markaasay i hormariyeen buu idhi bayna aydiihim iyaga hortooda. Na hormar baa la yidhi oo na tuji. Wa ana aniguna ibnu 6 siniina aw 7 siniina, ama 7 jir baan ahay ama 6 jir baan ahay buuhi markaa. Ayib, wa kaanat waxaa ahayd buuhi calaya korkayga waxaa ahayd burdatun macawis. Markaa macawis baan qabaa buuhi. Kuntu waxaan ahaa buuhi idaa sajadtu markaan sujuudo taqallasat mid faydanta cannii aniga xaggayga. Macawis yaroo gaaban dee waa dad iska reebaadiyahoo iska gaajaysanoo saxaraha isaga noole, macawis yaroo gaaban buu qabaa, waa ilmo yar. Marka markaan sujuudo macawistii wa iska gaabnayde dabadayba ka faydmaysaa buuhi. Marka dabadii waa muuqanaysa. Ayib, fa qaalat markaa waxaa tidhi imra'atun haweeney oo min alxayi reerka ka mid a, haweeney deegaanka iyo qabiilka ka mid ah, waxay tidhi alaa marka iyagoo isagoo uu tujinahay oo kolba dabayshu dabada ka faydayso bay soo martay. Markaasaa waxay tidhi: alaa taqutuuna, war miyaydaan asturaynin cannaa xagganaga istaqaari'ikum, qaarigiinna dabadiisa maad naga asturtaan? War imaamka maad dabada u qarisaanoo dabada u asturtaan bay tihi, maxaa idinku dhacay nooyo? Ayib, fashtarow markaasay ii soo iibiyeen buuhi. Meeshii baa inta la gurmado wax la isku dardaray ayaa waxaa mara la iisoo gaday, qamiis baa la iisoo gaday. Fashtarow maray iisoo iibiyeen. Faqatacuu way gooyeen lii aniga qamiisan, qamiis bay ii gooyeen. Qamiis baa loo soo tolay markiiba, ilan waa imaam eh. Famaa farixtu kumaanan farxin buuhi bishayin shay faraxii faraxaygoo kale bidalika alqamiisi qamiiska aan ku farxay, qamiiskaasaan ugu farxay weligay shay aan ugu farx maba arkin buuri. Saas way macana. Rawahu albukhaariyu baa wariyey waannasaa'iyu binaxwihi, xadiidkaa mid la mida ayuu nasaa'ina wariyey. Qisadaasi waxay faa'iidaynaysaa marka way kutusaysaa in isagoo ilmo yaroo 6 jir mise 7 jir ah inuu tolkiisa iyo qabiilka tujin jiray. Waxaana deliishanaya culimmada qabta ilmaha yarka ah een qaan gaadhin salaadu gadaashiisa waa ku asaxaysaa, salaadu gadaashiisa way ku asaxaysaa, dadkana wuu tujin karaa, ama salaadu farad ha noqoto ama sunno ha noqoto. Waana madhabka imaamu Shaafici iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Axmed Ibnu Xanbal fii riwaaya, saasay qabaan. A'immo kale iyaguna waa qabaan inay gadaashii salaadu ku asaxaysa, laakiin way karaahaysanayaan. Oo waxaa ka mid ah alimaamu Thawri, Malik ibnu Anas iyo Awsaaci, waa karaahiyay leeyihiin, laakiin salaaddu gadaashiisa waa ku asaxaysa, saas way macanaha. Abu Xaniifa iyo Axmed fii riwaaya waxay ku khaas yeeleen ayagu salaaddu hadday sunno tahay carruurtan qaangaadhin dadka ha tujiyeen bay dheheen, laakiin salaad farada maya. Oo maxaad u diideen waay?
Aathaar iyo waxbay cuskanayaan. Masaladu waxay u xoog badan tahay oo saxiix ku tahay inay dadka tujin karaan haddayba salaaddii saxayaan, qur-aankana yaqaanaan. Taas way macana. Ayib. Wannasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey binaxwihi. Waxaa kaloo deliishada culimmada qabta cawrada asturkeedu rukni ma aha, shardina ma aha, laakiin waa waajib salaadda dhexdeeda. Rukni iyo shardi waxaa la yidhaahdaa labadoodaba haddii la waayo, shaygii rukniga iyo shardiga u yihiinna waa lala waayaya. Waajibkana waxay dhahaan waa shay ka tegiddiisa uun dembi ka dhalanayo, laakiin ayna cibaadadii la burayn. Marka qaar waxaa qaba satrulcawra waa waajib ee farad maaha, shardina ma aha. Shawkaani baa hormuud ka ah fikradda iyada. Tanay deliishanaana waxay leeyihiin imaamkan dabadu qaawismaysa ee maradu ka faydmayso, adeer salaaddaa ka jabi lahayd, soo ma? Salaaddaa ka jabi lahayd. Maadaamayna salaaddii ka jabin, hadde markaasi waxa salaaddiisii hadday asaxday, shay rukniya shardiga kamuusan tegin. Jumhuurtu waa khilaafsan yihiin, saa soo marnayba, oo cawrada asturkeedu waa sharti, oo cawrada hadday faydanto salaaddu inay buraysa. Wa qaala fiihi, wuxuuna yidhi Nasaa'i, qaala wuxuu yidhi Nasaa'i fiihi, riwaayadiisa wuxuu yidhi, riwaayadiisa wuxuu ku yidhi can ibni Camrin waay, can Camr ibni Salim aan ujeedaa, kuntu waxaan ahaa buu yidhi a'ummuhum ku imaam u noqda wa ana ibnu 8 siniin, 8 sano anoo jira. Rawa Abu Daawuud baa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud fiihi xadiidka dhexdiisa wa ana ibnu 7 siniina oo 8 siniin. Riwaayaadku waxay isku khilaafsan yihiin, ma 8 sanuu ahaa, ma 6 sanuu ahaa, mise 7 sanuu ahaa. Wa Axmedu, Axmedna wuu wariyey xadiidka, walam yadkur ma uusan sheegin sinahu da'diisa. Riwaayada Axmed da'ba kuma soo aroorinba, laakiin xadiiska intiisa kalaa ku yimi. Waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday wa Abi Daawuuda iyo Abi Daawuud, famaa shahidtu ma aanan xaadirin buu yidhi Camr bnu Salima majmacan meel laysugu yimid oo min Jarmin, qabiilka reer Jarmi xaggiisa ka ahaa, meel kulan oo laysugu yimid ma xaadirin buu yidhi weligay, ilaa haddaan xaadiro kuntu waxaan ahaan jiray imaamahum, imaamkoodaan ahay buuhi, ilaa yawmi haada, ilaa maanta laga soo gaadho buuhi. Haa, hadde 6 jir iyo 7 jir baa imaamnimada loogu dhiibay, ma markuu weynaadaa laga qaadanaya? Meel laysugu yimaado, reerkaasi isugu yimaado, anigunbaa tuujin jiray buuhi, imaamu ah ilaa maanta xilligan aan hadlayo buu lehay macnaha. Ayib. Riwaayadaha Abu Daawuud waxay ku dartay, wuxuu yidhi wa kuntu usallii calaa janaa'izihim ilaa yawmi haada, janaasooyinkooda iska dhaaf salaadaha kale ee xataa janaasada, salaada janaasada anaa tujin jiray buui ilaa maanta. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Sheekh Albani caleyh raxmat ullah, Sheekh Shucayb Alarnaauut, ziyaadada Abu Daawuud waa saxiixa, iyadana way suganta. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi laa yaummu algulaamu, wiilku ma tujiyo, xataa tajiba ilaa ay waajibto calayhi korkiisa alxuduudu, ilaa xuduuddu ku waajibto, alxuduudu ilaa xuduuddu ku waajibto, ilaa markuu dembi galo xad keenaya xuduudda laga oofinayo ilaa uu halkaa ka gaadhayo. Oo goorma dee? Waa markuu qaan gaadho waay. Leanna carruurta yararka ah xuduudii kuma laasimto. Hadday zino galaan, hadday wax dilaan, xataa hadday kas wax u dilaan, dilkoodu waa khata, waa uun dil gaf ah, mag unbaa laazimi mooye ma laazimayso, wax qisaasa ma laha. Marka xuduuddu kuma laasimto carruurta yararka. Markuu qaan gaadho unbaa qalinka iyo xuduuddu fuulaysa macnaha. Marka Ibn Mascuud aharkiisani wuxuu leeyahay ilmo aan qaan gaadhin imaam ma noqon karo. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi laa yaummu imaaman ma noqdo algulaamu wiilka yari xataa yaxtalima ilaa uu qaan gaadho oo uu muxuu ahaye biyo keeno ama uu qaan gaadhoba. Rawahumaa waxaa wariyey labada aharba, Alahram baa wariyey, fii sunanihi buu ku wariyey. Ayib, aharkaa hore Ahramna sunankiisa ma arkin, sanadkiisana ma garanayo, laakiin aharka dambe Ibn Cabbaas. Waxaa kaloo soo saaray Cabdirazaaq fi lmusanaf, Ibnu Mundir fi lawsat, sanadkiisuna waa daciif, sanadkiisuna waa daciif macnaha. Ayib, masaladu marka waxay raajix ku tahay ilmaha yarka hadduu salaadda hagaajinayo, qur-aankiina garanayo, inuu imaamnimadiisu asaxayso. Wax diidayana cumuumka nusuusta iyo talaaqa axaadiistan soo marnay imaamada iyadana way soo gelayaan, aqra'uhum likitaabillahi iyo halkaana waa soo gelayaan macnaha. Baabu iqtidaa'i almuqiimi bilmusaafiri, wuxuu baabu yahay iqtidaa'i almuqiimi, ruuxa aan socotada ahayn ku xidhashadiisa, bilmusaafiri ruuxa socotadaa uu ku xidho. Muqiimka waa ruuxa gurigiisa jooga, Kaasi inuu ku xidho ruux socota ah oo ruuxii socotadaaba markaa tujinaya. Can Cimraan ibni Xusaynin qaala wuxuu yidhi: maa saafara ma uusan safrin rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam safaran, safar ma uusan safrin, ilaa hadduu safro sallaa wuxuu tukan jiray rakcatayni, laba laba ragcadood, xataa yarjica, ilaa uu soo noqo. Hadduuba safar galo, salaadaha afar afartoo dhan labuu ka dhigi jiray ilaa safartiisa uu ka soo noqo. Ayib, yacni waana saxo, lama hayo nebiga oo socota ah sala allahu calayhi waalihi wasalam oo salaad afar ragcadooda afar tukaday lama hayo. Axaadiista ku soo aroortayna kulli waa daciif. Isagoo safar ah oo laba ragcadood ka badiyey lama hayo. Ayib, waase u tegi doonaa masle khilaafiya. Wa inahu nebigu sal lay slam aqaama wuu nagaaday bimakkata, maka wuxuu ku nagaaday zamana alfatxi, furashadii maka zamankeedii, wakhtigii maka la furtay wuxuu maka ku nagaaday 18, 18 leylatan oo habeen, yusallii xaaluu tujinaya binnaasi dadka rakcatayni rakcatayni, laba laba ragcadood uu tujinayo, ila almaqhriba, maqhribka mooye tabcan iyo subaxa. Subax isaga waa laba, soo ma? Ayib, isagu labadu galaya. Uma kadibna yaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu sal lay waslam: yaa ahla Makka, ahlu Makow, quumuu istaaga oo fasalluu tukada rakcatayni, laba ragcadood, aakhirayni oo kale, ukhrayayni ma idiin qore saasaa sax. Fasalluu tukada rakcatayni, laba ragcadood, ukhrayayni oo kale, fa innaa anagu qawmun baanu nahay safrun oo socoto eh. Markuu salaada ka baxo oo isagu labadiisii tukado, dee magaaladii Maka dadkii deganaa baa la tukanaya oo ku daba xidhan, ayagu marka musaafiriin maaha. Markuu salaada ka baxuu dhihi jiray: war socotaanu nahay ree Makow, idinku salaadiinna dhammaystirtoo labadii ragcadood ee kale la imaada. Ayib, waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, kadalika Abu Daawuud iyo Abu Daawuudin atayaalisi iyo Bayhaqi, intuba way warinayaan. Sanadkiisuna waa daciif, waxaa ku jira in la yidhaahdo Cali bnu Zayd ibnu Judcaan oo daciifa ku jira. Ayib, meesha uu leeyahay 18 nebigu intuu joogay magaalada Maka markuu furtay kadib, markuu magaalada furtay intee buu joogay? Riwaayaadku waa isku khilaafsan yahay. Riwaayadan 18-ka dhahaysa waa riwaaya munkara, waa riwaayo daciif ah oon sugnayn, maxaa yeeley waxay khilaafsan tahay riwaayada fi saxiix ku timid oo ah 19, taasaana ugu xoog badan. Ayib, taasaa u xoog badan. Waxaa soo aroortay riwaayo dhahaysa iyo lafdi dhahaya 17, 17, oo Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, sanad saxiix calaa sharti Albukhaari. Waxaa kaloo soo aroortay riwaayo kaloo dhahaysa 19 oo Bukhaari iyo keyrkii baa wariyey. Riwaayana 18 leedahay oo waa tan hadda aan dul joogno. Riwaayaadkaas saddexdaa oo mid 19 iyo mid 18 iyo mid 17 ah, waxaa u xoog badan riwaayada Bukhaari ee dhahaysa 19. Sidaasuuna rajaxay alimaamu Albayhaqi, Sheekh Albani iyo keyrkoodba saasay rajaxayaan, oo waxay leeyihiin riwaayada 18 ah ayaa, waxaan u jeedaa 19, 19 beri buu nebigu joogay sal lay slam Maka. Waa goorma? Waa furashadii xajatulwadaac, xajkii u dambeeyeyna waa ka gedisan tahay muddaduu magaalada joogay. Muddadaa uu marka magaalada joogay sal lay wasalam ee Maka intuu furtay uu dhex joogay, salaadaha waa gaabinaya, salaadaha waa gaabinaya. Ayib, mar kalea laga yaabaa inuu soo celiyo oo marka laga hadlayo ruux musaafiroo socoto ah oo meel ku hakaday, muddana meeshaa joogay, safartiisiina ayna dhammaanin, meeshana aan degin, wakhti intee la eg buu gaabin karaa salaadda? Mise weliguu iska gaabin karaa intuu musaafir yahay? Kitaab baab baa inoo soo socda iyo kitaab gooniya oo salaadaha gaabintooda uu kaga hadli doono iyo jamcintooda, halkaana wuu ku soo celin doonaa saan rajaynaya insha allahu tacala. Marka nebigu intuu Maka joogay xajatulwadaac intee buu joogay? Markuu furtay intee buu joogay? Tabuuk markuu qabsaday, waxaan ujeeda markuu tegey oo duulaan ku tegey, 20 beri buu magaalada joogay. Yani waxaan ujeedaa uu joogay Tabuuk meesha hadda ku taallo oo uu salaadaha kulmi jamcinayay, wahaakada oo gaabinayay. Markana saasuu keeni doona. Xadiidkani marka waa daciif. Wa can Cumar radi allahu tacala canhu anahu Cumar kaana wuxuu ahaa Idaa goortii qadima uu soo galo Makkata, Maka markuu soo galo, sallaa bihim, dadka wuxuu tujin jiray ragcatayni, laba ragcadood. Uma kadibna qaala wuxuu dhihi jiray: yaa ahla Makkata, ree Makow, atimuu, dhammaystira, salaatakum, salaadiinna, fa innaa anagu qawmun baanahay dad safrun oo socote eh. Rawahu Maalik waa wariye fi lmuwata, dariiqiisa waxaa ku wariya Taxaawi, wakadalika waxaa soo saaray Cabdirazaaq iyo Ibnmundir, sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidkaa hore marka, xadiidkaa hore sanadkiisu daciifka yahay, aharkan Cumar ibnu Khataab baa lagu xoojin karaa, marka Xasan wuu gaari karaa taqriiban. Ayib, labadaba waxaa loo keenay xadiiska iyo aharka Cumarba in loo deliishado ruux aan socoto ahayn oo magaaladiisii jooga, mid musaafiroo socoto ah wuu ku daba tukan karaa oo musaafirku imaam waa u noqon karaa. Intaas ama masaladaana masale khilaaf ka jiraba ma aha inuu musaafirku imaam noqon karo, kan aan musaafirka ahaynna uu ma'muum noqon karayo, khilaaf kama jiro, waa la isla ogolyahay. Cagsigeedaa la isku khilaafsan yahay oo inuu muqiimku imaam noqdo musaafirkuna ku daba tukado bay bacdu ahlilcilmi ka muransan yihin, ayadana murankeedu waa daciif, labaduba waa sax warka murtidiisu. Yaani musaafirkuna waa ku daba tukan karaa waana lagu daba tukan karaa, saas way macana. Baabu hal yaqtadii, ma ku dayan karaa, ma ku xidhan karaa almuftaridu, midka salaada waajibkaa tukanayaay, bilmutanafili, mid sunno tukanaya ma ku daba xidhan karaa am la, mise maya? Yaani adiga waajib baad kuu xidhan, imaamkaaguna sunnuu tukanaya, ma soconaysaa mise ma soconayso? Saas way macana. Maalan salaatii taraawiixdaa lagu jiraa, cishaa timi, cishaad gadaal kaga xidhantay, ama meehe cishahaba waxayna tujiyeen nin meel kale kusoo tukaday baayna hormarinay oo markaasuu isaguna sunno tukanaya, annagana waajib baan ku daba tukanayna, ma soconaysaa mise maya? Macnaha si kale haddii loo yidhahdo waxa weeye, imaamka iyo ma'muumku inay niyadoodu isku mid tahay ma shardi ba, mise midna niyadiisu niyatulfardi bay noqon kartaa, ka kalena niyadiisu niyatunafli bay noqon kartaa? Niyadoo iskhilaafta wax dhiba ma keeni kartaa? Waa can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada maca anabiy, nabiga la jirankiisa sal lay slam ayuu tukan jiray cishaaa alaakhirati, midda dambe cishaheeda, ama cishaa alaakhirati, cishaha dambe oo cishaheennan hadda nugu soo socda, cishaa aluulaana waa salaadda maqribka macnaha, cishaha ayuu la tukan jiray. Uma kadibna yarjicu waa laaban jiray Jaabir ilaa qowmihi, tolkiisuu ku laaban jiray, meesha reerkiisa iyo qoyskiisuu degan yahay xaafadooda. Fa yusallii, markaasuu tujin jiray bihim iyaga tilka asalaati, salaada uu nebiga la soo tukaday buu tujin jiray. Muttafaqun calayhi. Warawaa waxaa wariyey Ashaaficiyu baa wariyey, wadaara Qutniyu, wazaada wuxuu ziyaadiyey Daara Qutni, hiya iyadu salaadan dambe, hiya iyadu lahu Mucaad tatawucun sunnay u tahay, wa hiya salaadaasi lahum ayaga oo dadku tujinayana maktuubatulcishaa bay u tahay, cishaha faradkiisii iyo waajibkiisii bay u tahay. Saas way macanaha, yacni saasuu ku daray oo Mucaadna sunnuu tukanayaa, dadkan ku taba tukanayana waajibkoodii cishaha ayay ku daba xidhan yihiin. Ayib, sidaa waxaa ku soo saaray lafdiga hiya lahu tatawuc wa hiya lahum maktuubat lcishaa. Sidaa waxaa ku soo saaray sidoo kale Cabdirazaaq fi lmusanaf, Taxaawi fi mushkil, Bayhaqi fi sunan, xadiid saxiixa weeyaan oo waxaa saxiixiyey sidoo kale Shaafici iyo Ibn Xajar iyo keyrkoodba way saxiixinayan. Wa can Mucaadi ibni Rifaaca, halkaa marka xadiiskaasi wuxuu faa'iideynayaa Mucaad oo sunno tukanaya inuu dadkiioo waajib tukanaya tujin jiray.
Sheekh, hadda kolkii uu dadka waajibka uu tukanaya, wadaadkan sunnaha tukanaya wuxuu tukanaysaa laba ragcadood uma?
Maya, isagu afar ragcadood oo sunnaa buu tukanaya.
Yuu israacinaya.
Yuu israacinaya, ayaguna afartiio cishaa bay ku daba tukanaya. Saas. Wa can Mucaadi bni Rifaacata can Sulaymin, Sulaym wuxuu ka warin rajulin oo min Bani Salima. Sulaymkaa yani waa nin qabiilka reer bani ka dhashay, Bani Salima ka dhashay. Annahu isagu ataa inuu yimid Sulaymku annabiya, nebiga inuu yimid sal lla lay waslam, faqaala markaa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina Mucaada bna Jabalin, ninka Mucaad ibnu Jabal la yidhaahdo, ya'tiinaa wuu noo yimaadaa bacda maa nanaamu, markaan seexanno kadib. Tuu soo daaho baa xilli aanu seexanno oon rafaadsannahay ayuu noo yimaadaa, adiga agtaadu ku soo daaha.
Wanakuunu waxaan ahaanaa buu yidhi fii acmaalinaa shaqooyinkanaga fi nahaari maalinnimada, maalintii shaqaan jirnaa. Fa yunaadii bisalaati, markaasuu salaadda noogu yeedha. Fa nakhruju, markaasaan usoo baxnaa ilayhi xaggiisa. Fa yutawilu calayna, markaasuu nagu dheereeyaa. Maalintii shaqaan jirnaa, waa daalanna, wuu iska soo daahayo aduu kula soo tukan. Hadhowna annagoo daalan iyo intuu noo yeedho oon u nimaadno markaan la tukada maagnu haddana nagu sii dheereeyaa. Waa ku kadeedannahay wey, hana laga qabto. Fa qaala markaasaa wuxu uhi rasuulu llahi sal lla alay waslam, yaa Mucaadu, Mucaadow, waa ninkaad garanaysaane salaadda ka goostay waa. Yaa Mucaadu, Mucaadow, laa takun ha noqonin fataanan, nin fitnayn badan oo dadka diinta ka fitneeyo, diinta ka eriya. Imaa an tusalliya macii, inaad aniga ila tukato, wa imaa an tukhafifa, ama inaad fududayso calaa qawmika, dadkaaga korkooda salaadda ka fududayso. Labadaa mid samee, ama aniga inaad ila tukatood ku gaabsato taad ila tukatay, iyagana ciddii tujinaysa ha tujiso, ama inaad aniga ila tukato iyaga markaa haddaad iyaga haddaad tujinaysana aad u fududayso, macnaha u fududayso, aadan qiraa'ada ku dheerayn. Labadaa mid yeel. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, waa saxiix ligayrihi, sanadkiisu waa munqatic, lianna Mucaad ibni Rifaaca ma uusan maqlin xadiidkan Sulaymka uu ka warinaya, muusan ka maqlin. Ayib, maxaa yeelay Sulaymkan ninkan Mucaad salaadda ka goosanaya dacweynaya, waa kii Mucaad nabiga ku dacweeyu yidhi intuu markii hore yidhi waa munaafiq, ninka salaadda iga goostay waa munaafiq. Kadibna nebiga u sheegay, ninkii waa ka tegoo nabiga u sheegay sal ly slam. Markii la soo gaadhsiiyo la yidhi ninkii Mucaad wuxuu ku yidhi munaafiq baa tahay, nebigu u tegey, markaasuu dacwadan u gudbiyey. Kadibna wuxuu yidhi nebi allow, Mucaad wuu ogaan doonaa goorta cadowga la kulmo midkanaga munaafiqa ah. Marka dagaalkii Uxud baa markaa soo dhowaa, maalmaha dagaalka Uxud markaa la geli doono waay laysu diyaarinayo. Ninkaa marka Sulaymiga ah ama Sulaym muxuu aha reer Bani Salima ka dhashay, qisadu ku dhacday, waa ninka dagaalkiibuu galay, isla dagaalkiibuu shahaado ku qaatay. Marka ninkan ka warinaya Mucaad ibni Rifaaca la yidhaahdo, hadduu dagaalkii Uxud joogi lahaa saxaabi buu noqon lahaa. Ninkan marka dagaalkii Uxud buu ku dhintay, taabici Mucaad ibni Rifaac oo kale ma soo gaari karo, inqitaacu halkaasuu kaga jira. Qisada kaleete iyadana ah muxuu ahaayey kayfa taquulu fi salaa, su-aashuu nabigu ku yidhi salaadda see dhahdaa. Markuu nabiga u yimid oo la sheekaysanayay yuu yidhi salaadda maxaad akhridaa? Ninkii yidhi waaye laa acrifu dandanataka walaa dandanata Mucaad, walaakin as'alu allaha aljannata wa acuudu bihi min annaar. War maxaad akhridaa markii la yidhi, anugu nuunuudaada iyo nuunuuda Mucaad midna waxba ka garan maaye, laakiin ilaahay baan janno weydiistaa, naarna ka nabadgalaa buui, ka magan galaa. Ee nebigu yidhi sal lla alay waslam xawlahaa nudandin, anigii Mucaad laftannadu jannadaa iyo naartaa un baanu ilaahu naar naga badbaadi, jannana nasii, intaan baanu ag wareegnaa buu nebigu ku yidhi sal lla alay slam. Ninkii qisadaa lahaa waay. Isla hal siyaaq buu xadiidkaasi ku imaanaya, saas way macanaha. Marka Mucaad ibni Rifaaca muusan soo gaadhin ninkaas saxaabiga, maxaa yeelay Uxud buu istishhaaday, wabittaali sanadku waa munqatic, saas way macnaha. Sanadku waa munqatic, laakiin xadiidku waa saxiixun ligayrihi, oo waan soo marnay isagoo saxiixaankii keyrkood ku yaal. Wuxuu sheekhu yidhi marka waqad yaxtaja, waxaa deliishaday bihi xadiidkan bacdu man manaca, culimmada qaarkood oo diiday iqtidaa'a almuftaridi bilmutanafil, ruux farad tukanaya inuu ku xidho ku daydo bilmutanafili mid sunno tukanaya. Culimmada qabta haddaad farad tukanayso ruux sunno tukanaya kuma daba xidhan kartid, culimmadaasaa deliishatay xadiidka oo say u deliishadeen waa la yaaba. Qaala wuxuu yidhi bacdigaasi liannahu yadullu, wuxuu xadiidkani kutusaya calaa annahu mataa sallaa, markuu tukado Mucaad macahu nabiga la jirankiisa, imtanacad inay mamnuuc ka noqonayso imaamatuhu, imaamnimadiisa inay mamnuuc noqonayso. Soo ma? Maxaa yeele nebigu muxuu ku yidhi imaa an tusalliya macii, inaad aniga ila tukato. Oo maxaa laga fahmaya markaa? Haddaad aniga ila tukato ha tujinin iyaga, saasay ka fahmeen. Wa ima an tukhafifa calaa qawmika, laba mid samee, ama iyaga tuji oo imaamnimadooda ku gaabso, aniga iga maqno ha ii imaanin, ama aniga ila soo tuko cishaha oo iyaga isu daa.
Waxaa laga fahmayey markay leeyihiin saa markay say u dhigeen loo qaato, macnaha saa loo qaato, waxaa loo fahmayaa in la yidhi intaad aniga hayla tukato haddana iyaga ha tujinin, soo ma? Saasaa laga fahmayaa bay dheh. Qaala wuxuu yidhi bacdigu liannahu yadullu wuxuu kutusi xadiidkani calaa annahu mataa sallaa macahu, markuu nebiga la jirankiisa tukado imtanacat inay mamnuuc noqonayso imaamatuhu, imaamnimadiisu inay mamnuuc noqonayso. Wa bilijmaac waxaa la isku waafaqsan yahay laa tamtanicu inaysan mamnuuc noqonaynin bisalaati nafli, salaad sunnaa in lala tukado macahu la jirankiisa. Fa culima markaa waxaa la ogaaday annahu araada inuu ula jeeday bi hada alqowli hadalkaa salaata alfardi inuu ula jeedo. Si aad istidlaalkan u fahantaan macnuhu waxa waaye laba qodob isa saar. Qodobka hore xadiiska waxaan ka fahnay bay dhaheen in haddii uu nebiga la tukado uusan qoladan imaam u noqon karin. Kow. Ayib, waxaa kaloo laysla ogol yahay ruux salaadiisii tukadoo sunno tukanay, haa soo ma haa ya in uu salaad sunno ah lagu daba xidhan karo. Salaadaha sunnadaa inay isku daba asaxayaanna waa laysla ogolyahay. Maxaa soo hadhay marka? Maxaa loo diidan yahay oo soo hadhay? Dad farad tukanaya isagoo sunno tukanaya inay ku daba xidhaan. Maqsuudkuna waa inta taasaa marka xadiiska laga qaadan bay dheheen. Ayib, wa ana aladii midka kaana ahaa yusallii mid uu tukado macahu la jirabkiisa kaana inuu ahaa yanwiihi mid uu niyoodo naflan sunnanimo u niyoodo. Ayib, waxaa imaanaysa marka oo Mucaad haddee inuu tujin jiray baa sugnaatay, nebigana la soo tukan jiray. Hadalka qaybtiisa dambe haddaad qabsataanoo ima an tusalliya macii wa ima an tukhafifa calaa qawmika, seed dhahaysaan salaaduu tujin jiray? Waxaan kaga jawaabaynaa bay dhaheen, waxaa marka ay noqonaysaa tii uu nebiga la tukanayay baa sunno u ahayd, tan uu qowmkiisa tujinaya imaamka yahayna farad waay. Marka waa salaatu muftaridin waraa'a muftarid ama khalfa muftarid. Salaadda Mucaad uu dadka tujinayo waajibkiisii buu tukanaya. Ayib, tii uu nebiga la tukadayna dee taas sunnay ahayd, halkaasay kaga baxeen. Laakiin waxaa ra'yigaa diidaya axaadiista saxiixa iyo keyrkooda ku sugan, saxiixinka iyo keyrkooda oon soo marnay, inay ku caddahay oo nebigu yidhi sunnay kuu noqonaysaa midda dambe. Soo saas ma ra'yigaasi marka waa ra'yi daciif, laakiin sheekhu ma qabo, laakiin keliya wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo kuu caddeeyo uun xadiiskan see loo deliishaday. Waa dhici kartaa inuu qabana, waa suroobi kartaayo, dee waa xambali sheekhu, saas weyaan, a'immada xanaabiladu ka mid ah, walow muxadis uu yahay. Imaamu Axmedna caleyh raxmatullahi riwaayaadkiisa waxay qabaan qaar ka mid ah in yacni waxa weeyaan salaatu muftaridin waraa'a mutanafil karaahu ku tilmaamaya macna, waa dhici karta. Wuxuu yidhi marka waqad ixtaja bihi, xadiiskan waxaa xujaystay bacdu man manaca ciddii diiday iqtida'a almuftaridi bilmutanafil. Qaala wuxuu yidhi bacdigaasi liannahu yadullu wuxuu kutusi annahu mataa sallaa macahu, markuu nebiga la tukado imtanacat imaamatuhu, imaamnimadiisu inay mamnuuc noqonayso. Wabilijmac waxaa laislana ogol yahay laa tamtanicu inaysan mamnuuc noqonaynin bisalaati nafli, salaad sunna oo macahu la jirankiisa lala tukado. Faculima halkaa waxaa laga ogaaday annahu araada inuu ula jeeday bihada alqowli salaata alfardi inuu ula jeeday, amaa tii uu la tukaday soo maaha. Wa ana aladii kii kaana uu ahaa yusallii miduu tukado macahu nebiga la jirankiisa Mucaad tii uu la tukan jiray nebigana kaana inuu ahaa yanwiihi mid u niyooda naflan sunnanimo u niyooda, saasay ku tusi waa. Laakiin say xataa hadalka u fahmeen ma ahee, imaa an tusalliya macii wa imaa an tukhafifa calaa qawmika, waxaa laga wadaa sida axaadiista riwaayaadka kale iyo alfaadda kale caddeeyeen inaad aniga ila tukatood ku gaabsato la tukashada aniga aad ila tukanayso, wa imaa inaad ila tukato iyagana aad tujiso, laakiin markaa waa daahsan tahaye dadka salaadda u khafiifi, soo ma? Wa imaa an tukhafifa marka waxay ku xidhan tahay haddaad ila soo tukato ood soo daahdo dadkii waa daahsan yihiina salaadda u khafiifi. Siday u fahmeen marka maaha, waxaana caddaynaysaa alfaadda kale ee xadiiska caddaynaya macnaha. Ayib, masaladaasi marka waa sidaa. Jamaahiiru ahlilcilmiba marka waxay qabaan inay salaadaasi asaxayso oo adoo waajib tukanaya ruux sunno tukanaya inaad ku daba xidhan karto. Ayib, baabu iqtidaa'i aljaalisi bilqaa'im, kii fadhiyey ku dayashadiisa ama ku xidhashadiisa uu ku xidho bilqaa'imi mid taagan. Waxaa laga wadaa meeshan ruux fadhiya oo cududaar la laakiin Istaaggii buu ku tukan kari waayey, marka fadhi buu ku tukanaya, imaamkiisuna taagni buu ku tukanaya, sidaa ma isugu xidhan karaan waay. Baabkani wuxuu khaas ku yahay marka kan fadhiya markuu fadhigiisa fadhiga uu ku tukanayo markuu cudurdaar leeyahay. Ayib, laakiin dee hadduusan cudurdaar la'aan iska fadhiisto oo isagoo istaagi kara uu fadhiga ku tukanayo, taasi de salaadba ma ahaba. Waxaa laga hadlayaa ruux fadhiya salaadna tukanaya inuu fadhi ku tukadana shareecadu u ogolaatay. Imaamkiisoo taagan ma ku daba xidhan karaa way. Can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi salla nabiyu, nebigu wuu tukaday sal lla lay waslam fii maradihi, xanuunkiisii dhexdiisa, xanuunku ku geeriyoon doono, khalfa Abi Bakrin, Abubakar gadaashiisuu ku tukaday, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya nebigu sal lay waslam, fii thawbin marar ayuu ku tukaday, mutawashixan xaal uu yahay mid geeda gashaday bihi isaga. Tawashux waa kaan soo marnayo, waa in marada meeshan shafka ah ama geedada ah la mariyo qayb ka mida, kadibna tunka ama garbaha lagu xidho ama lagu laabo ayaa la yidhahda. Marka isagoo fadhiyuu maro noocaasa ku tukaday, nebigu waa fadhiyaa, waa kici kari waaye, Abuubakarna waa taagan yahay. Riwaayadaasi waxay tilmaamaysaa in uu Abubakar imaam ahaa, nebiguna gadaashiisa fadhiyay. Caaishana xadiiskeedu waa iskhilaafsan yahay masalada iyada. Ama Abubakar baa horreeyey oo nebigu gadaal buu fadhiyey miya, mise nebigaa horay fadhiyey Abubakar baa gadaal taagnaa oo dadka sawdka gaadhsiinaya? Labadaba riwaayadaba way yimaadeen, biasaaniid saxaax bay ku yimaadeen. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi salla nabiyu, nebigu waa tukaday sal lla lay waslam, khalfa Abi Bakrin, Abubakar gadaashiisuu ku tukaday, fii maradihi, xanuunkiis, alladii maradkaasoo maata fiihi uu ku dhintay, qaacidan isagoo fadhiya ayuu nebigu tukaday sal lay slam. Rawaahuma Tirmidi, labada xadiisba Tirmidi baa wariyey, wa saxaxahumaa, wuuna saxiixiyey. Labada xadiis waa saxiix wa. Masalada iyada ah ee khilaaf kuma jiro. Rawaahumaa Albukhaari maa idiin qoran? Ma filayo. Tirmidi baa, Tirmidi waa ma ka horreeya Albukhaariyu watirmidi maa idiin qoran? Aniga ima qorayo, kitaabkaygu wuu khalad badan yahay. Ha, sax wey. Waxaa ii qoran rawaahumaa atirmidiyu wa saxaxumaa, marka waxaan u malay inuu khalad yahay. Rawaahumaa wa saxaxaahumaa miya, wa saxaxaahumaa, saxaxumaa, sax, wa saxaxahumaa. Tirmidi baa wax saxiixiye la Bukhaari, laakiin Bukhaari saxiixintiisa waa inuu kitaabkiisa ku keeno. Ayib, masaladaa ku saabsan uu baabka u sameeyey oo ruux cudurdaar leh oo imaamkiisoo taagan ku daba tukanaya isagoo fadhiya, khilaaf kuma jiro, waa la isku waafaqsanya. Ayib, baabu iqtidaa'i alqaadiri, midkii kari karay, cala alqiyaami, istaagga kari karay oo ku daba xidhay, biljaalisi, mid fadhiya, imaam fadhiya, wa annahu asagu kaa istaagga kari karee ma'muumkii yejlisu inuu fadhiisanayo macahu, imaamkiisa fadhiya la jirankiisuu fadhiisanaya. Masaladanina waxa weeye, waad kari kartaa inaad istaagto, balaayo kuma hayso, laakiin imaamkaaga ayaan kici karin oo fadhi ku tukanaya, adiguse taagni baad ku tukan kartaa, waad ku daba xidhan kartaa buu ku yidhi, laakiin taagnaan maysida, waad la fadhiisan imaamkaaga, maadaama imaamkaagu fadhiyo adiguna fadhi baad ku tukan ilaa maa dadka ugu xoog badnaatay. Iqtidaa'u alqaadiri, kii kari karay, cala alqiyaami, istaagga kari karay, ku dayashadiisa iyo ku xidhashadiisa, biljaalisi, imaam fadhiya uu ku daydoo ku xidho, wa annahu yejlisu, wuuna la fadhiisanayaa, macahu, la jirankiisa ayuu baabu yahay. Can Caaishata radi allahu tacala canha annahaa qaalad waxay tidhi sallaa wuu tukaday rasuululahi sal lay waslam fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday, walxaal huwa nebigu shaakin uu yahay mid sheeganaya, shaakin xanuunsanaya way macnaha. Fa sallaa markaasuu tukaday jaalisan isagoo fadhiya. Wa sallaa waxaa tukaday waraa'ahu gadaashiisa qowmun rag baa ku tukaday qiyaaman ayagoo taagtaagan. Fa ashaara markaasuu u tilmaamay ilayhim iyaga salaada dhexdeedii an ijlisuu fadhiista. Yani wax weeyaan gacantuu ugu tilmaamay oo fadhiistuu yidhi. Falama insarafa markuu salaaddii ka baxay qaala wuxuu yidhi innamaa jucila waa uun la yeelay alimaamu imaamkii waxaa uun loo yeelay oo laydiin hormariyey liyu'tama bihi in lagu daydo un.
Inaad raacdaan oo ku dayataan baa hortiinna loo istaajiyey. Ee faidaa rakaca farkacuu, markuu rukuuca rukuuca. Waidaa rafaca farfacuu, markuu soo tooso rukuucda ka soo toosana soo kor noqdo soo toos. Waidaa goortii sallaa uu tukado jaalisan isagoo fadhiyana fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiya. Imaamkiinu hadduu fadhi ku tukanayana la fadhiista, ha taagnaanini, saas way macanaha. Ayib, xadiiskaasi muxuu ahaayey? Waa muttafaq, waa muttafaq, axaadiis Bukhari iyo Muslim ay soo saareen, hadal kama jiro sixadiisa. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi saqata wuu dhacay annabiyu nebigu waa dhacay sal alla alay waslam can farasin faras buu ka dhacay. Fa juxisha markaasaa la diiray shiquhu dhinaciisa alaymani ee midigta ah. Markuu dhulka ku dhacay dhanka midig baa diirku ka kacay, saas way macnaha. Fa dakhalnaa markaasaanu gallay calayhi korkiisa nacuuduhu annagoo booqanaynaa. Yacni haraggiina waa ka diirmay, lugtuna way murkacatay, lugtuna way murkacatay oo istaagi kari waay. Fa xadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay. Fa sallaa binaa markaasuuna tujiyey qaacidan asagoo fadhiya. Fa sallaynaa waan tukannay waraa'ahu gadaashiisaan ku tukannay qucuudan annagoo fadhfadhina. Falamaa qada asalaata, salaaddii markuu dhammaystay ayuu qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo ee faidaa kabara fakabiruu, markuu takbiirsado takbiirsada. Waidaa sajada fasjuduu, markuu sujuudana la sujuuda. Waidaa rafaca markuu kor noqdana farfacuu, soo kor noqdo salaada ka soo tooso, yani rukuucda iyo sujuudaba. Waidaa goortii qaala uu yidhahdo samica allahu liman xamidah faquluu waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamd. Waidaa goortii sallaa uu tukado qaacidan asagoo fadhiyana fasalluu tukada qucuudan idinkoo fadhiya ajmacuuna dhammaantiinba fadhiga kula tukada ha istaagina. Muttafaqun calayhimaa, labada xadiisba Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray iyo Axmed. Ayib, walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday can Anasinna uu ka warinaya ana nabiya nabiga sal lay slam surica waa la legday min farasin faras baa laga legday oo uu ka dhacay. Fa juxisha markaasaa la diiray shiquhu alaymanu dhankiisa midigta aw katifuhu ama garabkiisa. Fa ataahu markaasay u yimaadeen asxaabu asxaabtiisii yacuuduunahu iyagoo booqanaya. Fa sallaa bihi markaasuu tujiyey jaalisan asagoo fadhiya wa hum qiyaamun ayaguna ay taagan yihiin. Isagu fadhi buu ku tukanayaa ma kici karo, iyagiina istaaggoodii bay daysteen oo kula tukanayaan. Falamaa sallama markuu salaamo naqsoo salaaddii ka baxay qaala wuxuu yidhi innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo ee faidaa sallaa qaa'iman hadduu istaag ku tukanayo fasalluu tukada qiyaaman idinkoo taagtaagan. Wain sallaa hadduu tukanayo qaacidan isagoo fadhiyana fasalluu tukada qucuudan idinkoo fadhiya la fadhiista. Ayib. Waliaxmeda Axmed waxaa u sugnaaday fii musnadihi uu ku warinaya qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaziid ibnu Haaruun can Xumayd, Xumaydina tawiil waay, can Anasin wuxuu ka warinayaa ana rasuula allahi sal lay slam rasuulka infakat inay murkacatay qadamuhu gomadiisu. Infaka waxa lugta kala baxda waay, jabka ma aha laakiin way kala baxday, way murkacatay. Faqacada markaasuu nebigu fadhiistay fii mashrubatin qol sare oo lahu isaga u sugnaaday. Mashruubada waa qolka, waa qurfada ama qolka weliba midka yaro koreeya la dheh. Mashruubadaasoo darajatuhaa jaranjaradeedu min juduucin ay tahay geeda timira salkood. Yacni waa meel qol sare oo kor u dhisan, darajkana waxaa la yidhaahdaa waa jaranjarada lagu fuulayo. Geeda timira salkoodoo la isku adaadiyey baa daraj u ah ama u ah ama jaranjaro u ah. Fa ataahu waxaa u yimid nebiga asxaabu asxaabtiisi baa u yimi yacuuduunahu iyagoo booqanaya. Fa sallaa bihim markaasuu tujiyey qaacidan isagoo fadhiya wa hum qiyaamun iyaguna ay taagan yihiin. Falamaa xadarat isalaatu alukhraa, salaadii kale ee taa ku xigtay markay soo xaadirtay ayaa qaala lahum nebigu wuxuu ku yidhi i'tammuu biimaamikum, imaamkiina ku daydo raaca. Faidaa sallaa hadduu tukado qiyaaman mid taagan isagoo ah fasalluu tukada qiyaaman idinkoo taagan. Waidaa sallaa hadduu tukado qaacidan isagoo fadhiyana fasalluu tukada qucuudan idinkoo fadhiya. Xadiidka Axmed sanadu waa saxiix calaa shardi shaykhayn. Ayib, asaguna macnahaasuu faa'iideynaya. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi rakiba wuu fuulay rasuulu lahi sal lay slam farasan faras buu fuulay bilmadiinati magaalada Madiina. Fasaracahu markaasuu lagday, wuu riday faraskii baa nabiga riday calaa jidmi nakhlatin, calaa jidmi nakhlatin geed timir asalkii buu ku riday. Saas maanaa jidmiga waa asalka, geed timir asalkii buu ku tuuray, geedkiibuu nabigu ku dhacay, jirriddii buu ku dhacay.
Fanfakat marka waxaa fakatay, kala fakatay ama murkacatay qadamaahu labadiisii gomadood. Riwaayadku waxay u badan yihiin hal gomad ah. Qadamuhu ma idin qoray? Saasaa sax. Faataynaahu waanu u nimid. Kitaabkan inaad ku baraarugtaan baa fiican, yani kan nushadan anigaan haysto waa muxuu ahaay nuskhada oo ninka la yidhaahdo Maxamed Subxi Xasan Xallaaq oo saddexda mujallad ka kooban, aad bay u khaladaad badantah tabcada aniga aan haysto, way khaladaad badan tahay haddaan lagu baraarugin. Marka muxuu ahaaye, faataynaahu nacuuduhu, nabigaan u nimid sal lay slam annagoo booqanayna. Fawajadnaahu waanu helay fii mashruubatin qol sare oo licaa'ishata u sugnaaday, yusabbixu isagoo sunnaysanaya, jaalisan xaal uu fadhiyo, fadhi buu ku sunnaysanaya. Faqumnaa markaasaanu istaagnay khalfahu qadaashiisa. Fa ashaara markaasuu tilmaamay ilaynaa annaga wuxuu noo tilmaamay fadhiista. Faqacadnaa markaasaanu fadhiisanay. Falamaa qada asalaata, salaaddii markuu dhammaystay buu qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa salla alimaamu, imaamku hadduu tukado, jaalisan isagoo fadhiya, fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiya. Waidaa goortii sallaa uu tukado alimaamu imaamkii qaa'iman isagoo taaganna, fasalluu tukada qiyaaman idinkoo taagan. Walaa tafcaluu hana samaynina kamaa yafcalu ahlu faris, ree faris siday sameeyaan oo kale, bicudamaa'ihaa kuwooda waaweyn siday ku sameeyaan oo kaleeto. Ahlu faris waa imberatoriyadii Furus ee majuusta ahayd waay. Marka waxay samayn jireen dadku ninka oo ama diin ahaan raggooda waaweyn ama madaxda ah, asaga waa fadhiisanaya kursigiisa ama carshigiisa ama sariirtuu ku fadhiisanaya, dadkuna istaan bay ku jiraan, waa taagnaanaya. Raciyadda ama dadka meesha soo galay fadhi looma ogola, saasay u taagnaanaya, asagana waa fadhiisanaya. Marka ha yeelina dhaqankaasi, waa dhaqankii majuusta waay. Yani waxa weeye imaamkii oo fadhiya iyo dadkii oo taagtaagan. Ayib, macnahaasay tilmaamaysa. Waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika Muslim iyo Nasaa'ina way soo saareen. Ayib, axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa haddii imaamkaagu fadhi ku tukanayo inaad fadhiisato. Sidaana waxaa qaba oo maray alimaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya, Awsaaci, Ibnulmundir, Daawuudin aldaahiri iyo ahlu daahirka intoodii kale ayaa maray. Bal Ibni Xasmi wuxuu ka soo guuriyey Usayd ibnu Xudayr iyo Jaabir ibnu Cabdillaah iyo Abu Hurayra. Markaasaa wuxuu yidhi: laa mukhaalifa lahum yucraf fi asaxaaba, cid saxaabadoo khilaafsan lama hayo buu ragga ayaga. Saas way macnaa, ayagana asaaniid saxiixay kaga suganta. Sidaasay marka qabaan a'immadaasina, sidaasay mareen. Ayib, culimo kale oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa iyo kayrkood waxay leeyihiin ma ahe lala fadhiisan maayo, imaamkaagoo fadhiya adiga taagni baad ku tukan. Oo axaadiistan maxaad kaga jawaabaysaan baa la yidhi, waa axaadiis cadcade, la fadhiistaa la yidhi. Waxay kaga jawaabeen jawaabo aan ahayn kaafi ahayn ama aan muqnic ahayn. Waxaa ka mid a waxay yidhahdeen axaadiistani waa mansuukh oo waxaa nasakhay nebiga sal alla alay waslam markuu dhimanayey sal alla alay wasalam, fadhi buu saxaabada ku tujinayey, saxaabaduna way taagnaayeen, isagana wuu fadhiyey, soo ma? Marka qisadaasi way dambaysay oo markuu geeriyoonayay bay ahayd, dhacdadanina way horraysay, naskhi baa ku jiray dheh, waa la bedelay xukunkaad ka hadlaysaanba. Ayib, qaarkood takhsiis bay sheeganayaanoo waxay leeyihiin nebigii khaas ku ahay in imaamkoo fadhiya lala fadhiisto, nebigii khaas ku ahay, ummadda uma taalay dheh qaarkood. Ayib, qaarna waxay leeyihiin me in lala fadhiistaaye amarku waa nadbi, waa sunnanimo mooye waajib maaha. Jawaabo noocaasay ka bixiyeen. Wasawaabu waxa weeye sida Imaam Axmed uu maraya caleyh raxmatullah, labada xadiid waa la iswaafajin karaa. Sida laysku waafajiyeyna waxaa u fiican in la yidhaahdo kuwan uu nebigu imaamkiina la fadhiista yidhi waa caam, waa xugum caam ah, ummaddii buu nebigu kula hadlayaa sal alla alay waslam. Ayib, xukumkaa isaga ah wuxuu Imaam Axmed leeyahay waa marka imaamkaagu salaada ku bilaabo fadhi. Haddii imaamkaagu markuu salaada bilaabayo uu fadhi ku bilaabo, la fadhiiso. Xadiidkan Caaisha ee ku saabsan xanuunkii nebigana sal alla alay wasalam wuxuu ku saabsan yahay haddii imaamkii oo salaada taagni ku galay xaalad fadhiisiisa intay ku timid salaadda dhexeeda hadduu fadhiisto lala fadhiisan maayo, taagnidaadaad wadanaysaa adugu.
Oo maxaa yeelay nebigu salaadda dhexduu ka soo galay, soo Abubakar baa dadka tujinaya, salaadiioo lagu jiruu nabigu fadhi ku yimid, soo fadhiistay, sooma? Markaa lala fadhiisan maayo xaaladaasoo kale. Laakiin hadduu imaamku salaadda fadhi ku bilaabo, waa inay ma'muumiintu fadhiistaan. Sidaasaa labada xadiis ku waafajiyey Imaamu Axmed caleyh raxmatullah, waana ra'yi ay bacdu almuxaqiqiin rajaxayaan. Haddii labada xadiid la fiiriyo, xadiidka Caaisha ee ku saabsan nebiga geeridiisii alfaadiisu way iskhilaafsan tahay, saan soo sheegnayba, oo qaarna Abubakar bay imaam ka dhigayaan inuu imaam ahaa, qaarna inuu nebigu imaam ahaa bay ka dhigayaan. Laakiin xadiiskan kale ee la fadhiista imaamkiina dhahaya, isagu riwaayaadkiisu isma khilaafin. Haddii marka la yidhahdo ama dhinac tarjiix ama dhinac iswaafajin, labaduba way suroobi kartaa. Laakiin marna waxaan macquul ahayn in la yidhaahdo axaadiistan oo dhan ha la wada tuuro, kaa uun xilliguu xanuunsanaya ku saabsan oon ha la qabsado. Taasi waxa weye, walow Imaam Shaafici keyrka ay marayaan, haddana waa ra'yi axaadiista qaar ka mida ka tegaya waay. Naskiguna ma sugna. Naskigu wuxuu u baahan yahay daliil cad buu u baahan yahay. Wakadalika takhsiisku, laa yusaaru ila takhsiis ila bidaliil. Masalada murtideedu waxay imaanaysaa imaamku hadduu fadhi salaada ku bilaabo, waa in lala fadhiisto, saasaa daliil ahaan xoog badan. Haddiise laakiin dhexda uu ka fadhiisto oo isagoo ina tujinayo taagni nagu tujinayay, fadhigu dib dhexda kaga yimaado, cudurdaar ku yimaado, marka lala fadhiisan maayo, dadku way taagnaanayaan, isaguna fadhigiisu salaada ku dhammaystiraya. Saasay labada xadiis isugu imaan karaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.